Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley. Dadkani soo dhoweynayey musharax aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen ayaa lulayey astaanta calankaasi xisbiga UCID. Aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo dadka halkaasi kala hadlay ayaa ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana musharax Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo gobolka Gabiley oo laga bilaabayo diiwaangelintii. Taasi waxa weeyaan maanta waa maalin qiimale oo taariikhda aniga baal dahaba iga gelaysa oo aan ku jacan taariikhda iigu qoran meel aniga weeyaan. Waxa weeyaan qofka isdiiwaan geliya ayuunbaa dee codkiisa dhiiban karaya hadhowto. Marka waxa weeye muhiim weeyaan haddii aynu doonayno dalkan inaynu mustaqbal gaadhsiino oo jiil cusub aynu keenno inaa isdiiwaan gelisaan oo codkiinna ku hagar baxdaan ayaa muhiim. Waxaa aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ballaaran ee aad ii samayseen. Gabiiley waa magaaladeydii, waa magaalo aan jecelahay, waa magaalo suurto gelisay xisbiga UCID inuu noqdo mar kaleeto oo xisbiyada qaranka ka mid noqdo. Codkiinniina waa idinku mahadnaqayna. Waxa weeyaan waxaa aad halkan waxaa ila socdaa wafdi ballaaran oo xisbiga UCID oo uu guddoomiyihii golaha dhexe oo dhinacayga taagan iyo madaxdii xisbiga oo golaha dhexe raggii ku jiray iyo xogeeyayaashii ayaa halkan jooga. Maanta waxa weeyaan waxaan u nimiduun inaan dadka ku baraarujinno inay isdiiwaan geliyaan oo aan idinla qaybsano maalintan qiimaha leh ee taariikhda ku jirta ee la bilaabayo diiwaangelintii gobolka Gabiley ayaa aan u nimid. Khudbad dheer iyo hadal badan maanta maaragtay halkan ka jeedin mayno, waynu isaga iman doonaa. Waxaanan jeclayn waqti badan inaan halkan idinla joogo insha Allah, ilaa intay diiwaangelintu socotaba aan de magaalada idinla joogo oo aad aad ii aragtaan. Iminkana waxaanu samayn doonaa goobaha qaarkood ayaan soo kormeeri doonaa. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hooye Caashabaar oo qof ah qof qaaliya kada oo ah qof qaaliya oo reer Gabilaya, reer Hargeysa, runtii dalkana qiimo badan ku leh ilaa Somaliland ilaa halgankii. Dhalinyaro reer Gabiley waxaan silkol haddaad magaaladii tagtay waayo aad wuxuu la tagtaa. Dhalinyarada reer Gabiley waxaan halkan idinka sheegayaa inaan toddobada kooxood ee reer Gabiley dareyskoodii maanta insha Allah aan ku wareejin doono.
Wafdigu iniga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan inaad ku soo dhoweyseen gobolka Gabiley, isagoo uu hogaaminayay madaxweynaheena mustaqbalka Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan guddoomiyihii golaha dhexe iyo wufuud kaloo fara badan oo la socota. Waxaan maanta oo farxad inoo ah in ay ka bilaamatay gobolka Gabiley.
Gobolka Gabiley, gaar ahaan caasimadiisa Gabiley, oo maanta xisbiga UCID uu marti u ahaa gobolkan. Gobolka Gabiley oo aan ognahay inuu xisbiga UCID u godoboobay oo Kulmiye iyo Waddaniba labaduba orod ku dhaafaan, ma garanaysaa, magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley, iyadoo xasuus ay mudan tahay gaar ahaan xisbiga Waddani maalintii dhaweed wuxuu ku deeqay gobolka intaa leeg ee abaaruhu hayaan 10 booyadood, halka xildhibaan UCID uu kaga deeqay 20 booyadood. Marka waxaad garanaysaa qiimaha iyo qaayaha iyo kalsoonida gobolka Gabiley aanu hayno. Gobolkani waa gobolka sida dalka Maraykanka, waa gobolka Florida ee lagu kala baxo ama Ohio ama Texas ee soo saara musharaxiinta Somaliland. Aad iyo aad baan ma garanaysaa ugu mahadnaqanaa siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan doonayaa inaan laba laba kelmadood siiyo taageerayaal ka soo baxay xisbiga Kulmiye, garabkii haweenka xisbiga Kulmiye, taageerayaashoosii oo aan jeclahay maanta inay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Labada xisbiye kale waxaan leeyahay iminkaa muraara dilaaci doontaan markaa aragtaan qof idinka baxay. Waxaan idin leeyahay iminkaa booyado biyaa iyo raashin la soo yaaci doontaan. Adeer waa la daahdeen. Kaahiye oo iyaduna xubnihii ka mid ahayd taageerayaashii xisbiga Waddani iyadana.
Salaamayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay taageerada xisbiga UCID oo annagoo ah taageerayaashii Waddani. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhawaanaynaa xisbiga UCID.
Marka waxaan leenahay dadka reer Gabiley meel kastoo joogaan, xisbigu waa xisbi dhalinyaro, waa xisbi loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay cududiina iyo taageeradiina waa inaad siisaan xisbiga aqoon-yahanka da'da yare Jamaal Cali Xuseen. Waxaan ugu baaqayaa gobol gobol baa loo tartamayaa inay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka. Marka waxaan leeyahay alayna hagran codkiina iyo mowqifka Gabiley. Xisbiyadii hore gobolka bay laydin siinayaa bay idhahdeen, marka gobolkiina waa lala daahwana arkanaa. Marka waxaynu rabnaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Wanaag News, magaalada Gabiley.